Xafladda maalgelinta iyo dhammaystirka tababarka ganacsiga oo xalay lagu qabtay magaalada Burco, kaasoo ay fulinaysay hay'adda waddaniga ah ee Yeel. Ugu horreyn, waxaa warbixin guud ka warbixiyey hay'adda Yeel iyo sidoo kale tababarka ganacsiga aasaasaha iyo maamulaha guud ee hay'adda Yeel, Naasir Cali, iyo maamulaha mashruuca tababarka ee magaalada Burco, Axmed Khaliif Maxamed Jaamac.
Waxyaalo badan baanu samaynaa, cilmi baadhis baanu samaynaa, laakiin waxaanu xoogga saarnaa ee number one noo ah waxa weeyaan inaanu dhalinyarada businesska, dhinaca businesska aanu ka taageerno, aanu isku dayno inaanu dhinaca businesska ka dhisno siday iyagu wax u qabsan karaan, iskood wax u qabsan karaan, businessyo furan karaan, ama xitaa shaqo doonan karaan. Marka anigu taasaan xoogga saarnaa. Mashruucan aan maanta meesha u joognana ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo. Maamulaha Burco Axmed Khaliif baa taa si fiican ka hadli doona, laakiin guud ahaan waxaanu tababaraynaa sanadkan 100 dhalinyaro ah, 50 Burco iyo 50 Hargeysa. Sanadada soo socdana, haddii Ilaahay ka dhigo, 3da sane soo socdana waxaan rabnaa inaanu halkaa ka wadno.
Burco waa markii koowaad ee la keeno. Markii la bilaabayey si furan baan u shaacinay, dhalinyaro badan oo 1000 qof ku dhow baa soo xaraystay. Haddana waa la kala saaray, 500 baa si gaara haddana usii buuxiyey, 150 baa markii u dambeysay interviewga maray. Dabeedna 70 qof baanu ka qaadanay, 20 waiting list ah iyo 50 tababarka qaadanayey. Tababarkaasi wuxuu ahaa ganacsiga, wax kastoo ganacsi ku saabsan bay dhallinyaradaasi qaateen. 4taa bilood tababarkaasi socday, dhallinyarada ethicskooda, akhlaaqdooda, waxbarashadooda, imtixaankooda intaba waanu ku kor joogteynaynay. 4taa bilood dhallinyarada waxaa sidoo kale laga saacidayay wax kasta oo u fududaynaya inay waxbartaan, oo ah transportationkii, oo ah nusasaacahoodii, oo ah xitaa intooda level ahaan hoosey si aan u aragnay inaanay luuqadda lagu qaadanayo programka buuxin karin inaanu siinay scholarship kale oo Ingiriisi ah. Saas bay dhammaantood 50kaa dhalinyarada 4taa bilood ku qaateen. Marka laga tago inay waxbarasho qaadanayeen, waxaa kaloo ay meesha ka faa'iideen connectionka iyo isdhexgalka ay dhalinyaradu sameeyeen iyo siday u wada maanta maalinta ay bilaabeen ay u kala duwan yihiin, ay u walaaloobeen, ay isku dhex galeen, ay u yihiin maanta dhalinyaro wax wada yeelan kara oo beri ka maalin wada ganacsan kara.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macallimiinta tababarka bixinaysa iyo qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay tababarka ganacsiga. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Axmed Dheer oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Burco iyo mas'uuliyiin ka kala socotay labada bangi ee Premier Bank iyo sidoo kale Dahabshiil Bank, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda Sakariye Cabdikariin.
Inta nasiibkuu siiyey iyo intaanu siinba waxaad leedihiin aqoon aad waxa weeye aad wakhtigeedii aad hesheen, dadaalna aad muujiseen. Muhiimaddu ma aha waxa weeye waxaad hesho, laakiin waxa weeye aqoontii aad baratay waa wax ku anfacaysa.
Inteena guulaysatay iyo inteena aan guulaysanba, dhammaanteen waxaa farxad inoo ah inaynu maaragta Yeel arday u noqonay, inaynu wax baranay, cilmi qaadanay.
Waa ficilkii iyo toolkii labadiioo iswataa laydinku wareejiyey. Lacagna waa laydin dhiibay, aqoontiina waa laydin baraya, xirfaddii aad ku ganacsan lahaydeen. Guul baan idin rajeynaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Yeel oo barnaamijkan agaasinkiisa lahaa, sida ay Axmed iyo Naasir iyo uga warbixinayeen. Ardayda halkan maanta caawa waxay ku siiyeen runtii fursad fiican.
Intaa waxaa ku dartaan dabacsanaan, sidaa laydii caawiyey inaad dadka u caawisaan, wax tartaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadda soo xidhay maayirka degmada Burco.
Haddii mid walba 50 qof laga soo qaado inta ka faa'iidaysatay, 300 oo qof oo dhalinyaro magaalada Burco jooga, oo 150na gacmaha wax ka barteen, 150na intay xirfado ganacsi barteen, min 20 qof ha noqotee wax laga maalgeliyey, waxay ku soo korinaysaa magaalada xirfad iyo aqoon iyo ganacsi. Waa idin hambalyaynayaa. Ilaahay intaa yara laydin siiya ha idiin barakeeyo baan idin leeyahay. Naasirna waan u mahad celinayaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa kuwan iyo kuwa kaleba wixii aad meesha ka heli kartaan, maadaama intiinan iyo labadii loodee hore ka baxay intaba tiro aad u yaroo kontameeye ahayd inta ka baxday, inaad tihiin dad adag oo niyaddoodu ay dhisan tahay oo hiigsi leh oo wejiyadiina iyo Samirkiina badnaa uu ka muuqdo inaa wax dhaba waxa yihiin aad doonaysaan, inaa Ilaahay idinku guuleeyo fikradda qalbigiina ka guuxaysa ee ah inaad meel gaadhaan, inaad tallaabada aad qaadaysid iyo samirka iyo sidaad wax u qaadanaysid inaad meel ku gaadhid. Idinkana ducadaasaan idin raacinaya.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay tababarka ganacsiga. Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.